ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصة. اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Waxaan ka tacsiynayaa geerida ku timid Suldaan Maxamed Muuse Siciid Calool Geelle. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, tan Puntland, tan gobolka Gardafuul iyo midda deegaankaba inaan dhaho samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Wuxuu ahaa oday siciima, shiikha, dadka sulaxa iyo wanaagga iyo nabaddaba qeyb weyn, meel weyn kaga jiray. Wakhtigiisi bay maanta noqotay, isagoo dadku sidiisii u jecel yihiin. Waxaan si gaara ugu tacsanayaa reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Si aad si gaaraan ugu tacsiyadeynayaa dhammaanteen. Anoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan leenahay ina lilaahi wa inaa raajicuun. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bismillaah. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa Suldaan Maxamed Muuse Siciid oo loo garan ogaa Caloolgeele. Wuxuu ahaa suldaankii degaanakan Gardafuu iyo Puntland. Wuxuu ahaa oday dhaqameed aad iyo aad u qiimo badan oo dalkan u soo shaqeeyey, wax badan oo khayraada u soo qabtay masaaliixdiisa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ha uga dhiibo. Waxaan u baryaynaa jannatalfardowsa in Ilaahay hugeeyo dhammaanna eheladiisii iyo qaraabadii iyo guud ahaan bulshada reer Gardafuu ama reer Puntland ama Soomaaliyaba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariista janno ka waraabiyo baan Ilaahay uga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Suldaan Maxamed Muuse Siciid Caloolgeele oo ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee deegaankan gobolka Gardafuu. Haddana aad moodo in yani maaragtay xataa insha Allahu waqtigiisa ay noqotay maantay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay qabriga su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay xisaabtiisa yani maaragtay xasanaadka ugu daro, in Ilaahay qabriga u nuuriyo insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa sanad iyo iimaan inuu ka siiyo dhammaan eheladii iyo dadkii intuu ka tegey iyo dhammaan dadka reer Gardafuu oo dhan. Waxay tacsi guud u dirayaan nabadoonka Suldaan Maxamed Muuse Siciid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr Ilaahay ha ugu bedelo, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehliyadii iyo qaraabadii uu ka dhintay Suldaan Maxamed Muuse Siciid. Allaha jannata firdowsa ka waraabiyo. Waxaan leenahay waa suldaan qadiimiya oo soo jiray oo odayaasha horeeta ah oo gobolka Gardafuul wax u qabtay. Marka insha Allah waxaan ugu duceynaynaa ehliyadiisa iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkiinu samir iyo iimaan ka siiyo.
Suldaan wax badan ka qabtay deegaanka gobolka Gardafuul iyo Puntlandbaba. Wuxuu ahaa suldaan si daacadnimo ah oo hawkarnimo ah dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu shaqeeyey. Waxaan tacsi halkan uga direynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku. Waxaan leenahay samri iyo iimaan ba Allaha naga siiyo. Deegaanka iyo gobolka Gardafuul iyo guud ahaanba Puntlandna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allaha ka siiyo suldaanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay u soo wada duceeyaan suldaanka meel kasta bay joogaaniin.